Faa'iidooyinka caafimaad ee tirada badan ee uu noo leeyahay Ramadaanka ama soomidda aan soomayno ma ahan wax halkan lagu soo koobi karo. Mid ka mid ah waxaa waaye soonka aad soomaysid maalinka 12 saacadood, jirkaaga ayuu wuxuu u sameynayaa qashin saar. Wuxuu nadiifinayaa dhammaan xubnaha kala duwan iyo sistamyada kala duwan ee jirkaaga, dheefshiidka, dhiigga, neef mareenka ama hawo mareenka, iyo weliba beerka oo ah xubinta ugu muhiimsan ee qashin saarka samayso. Haddii aan u barbar dhigno tusaale ahaan xayawaanka loo yaqaano yeyda ama dubka, luqadda Ingiriiskana lagu yiraahdo the wolf, xayawaankaas wuxuu adeegsadaa soon oo uu soomo markii uu wax sun ah afkiisa ay galaan oo dheefshiidkiisa ay gaaraan. Xayawaankaas wuxuu sameeyaa muddo 36 saacadood ah ayuu soomaa oo biyo keliya ayuu cabaa. Taasna waxay ka saacidaa marka in qashin saar lagu sameeyo iyo nadiifin weliba in lagu sameeyo dhammaan xubnaha dheefshiidkiisa. Kadibna normalka ayuu kusoo laabtaa, wuxuuna dib ugu laabtaa inuu cunooyinkiisa caadiga ah dib u bilaabo. Annaga marka ka bini aadan ahaan, mar walba diinteenna waxay nagu amraysaa inaan sameyno keliya waxyaabaha danta inoo ah caafimaadkeenna, nafsadeenna, diinteenna, adduun iyo aakhiro intaba. Saa daraaddeeda marka waxaa cunto cunaysay oo cunooyin kala duwan, kuwo nadiif ah, kuwo wasaq leh, kuwo jeermisye leh, noocay doonaan ha ahaada, ilin adiga ma ogaan kartide, ayaa waxaa soo cunaysay muddo 11 bilood ah. Marka diinta waxay ku leedahay hal bil keliya soon oo ka soon dhammaan cuntooyin kala duwan muddo 12 saacadood ah keliya. Inkastoo waddamada qaar laga soomaayo, sidaan ognahay, in ka badan 12 saacadood. Hadda anaga dalkaa joogno kale waxaa la soomaa maalinkii, yani waxaa la soomaa 14 saacadood. Marka intay doonto ha ahaato, faa'iidada weyn marka maxaa waaye? Jirkaaga ayay caafimaad u tahay. Bishan markii ay dhammaatana waxaa helaysaa nashaad fara badan, caafimaad taam ah iyo si guud update lagu sameeyey dhammaan jismigaaga. Nimcada Ramadaankana maxaa waaye? Jismiga keliya ma ahane, upgrading ayaa waxaa lagu sameynayaa diintaada, qalbigaaga iyo dhammaan xubnahaaga kala duwan ee jirkaaga.